Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan cashuuraha lagu soo rogay dadka reer Somaliland, oo runtii dowladdu dooneyso in ganacsatada yaryar ee Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ay kusoo rogto cashuur la yidhahdo GST. Anigu haddaan ra'yigayga ka hadlo, maanta Somaliland xaaladdan taagannahay, markaan eegno dhaqaalaha Somaliland haysta shacbiga reer Somaliland, maanta xilligay habboonayd ma aha. Cashuurahan oo kale waxaa runtii soo dejiya dowladaha heerkooga shaqo aada u sareeyo, bulshadoodu dhaqaala haystaan, awoodi karaan inay bixiyaan cashuuraha GST. Somaliland waxaan ogsoonahay xaaladda maanta ku jirtaa inay tahay xaalad adag. Ganacsatada yaryar ee dalka ka jira waa ganacsiyo iyagu iskood isku abaabulay kuna daberaan noloshooda maalinimo. Dowladdu waxaaba xaq lagu lahaabaa inay maqaranaysa iyadu kobciso oo ay dhiirigeliso oo ay cashuur dhaaf u samayso, laakiinse de may ahayn in ganacsatadii yaryaraa iyo macaamiishii dadkii noloshooda la daaladhacayay in la saaro waxaanay awood u hayn, iyadoo aan shaqo abuur loo samayn, iyada oo aan maqaranaysa dowladdu ay xaq lagu lahaa in dhaqaalaha maalgashi caalamiya doonto, oo de madaxweynuhu waxyaalihii uu ku ololeeyay uu ahaa, islamarkaana khayraadka dalka dee la keeno platform ama jiho ay bulshadu uga maqaranaysaa faa'iidaysanayso. Laakiin tan anigu waxaan u arkaa inay tahay maskiin baa misko la fuulo leh, in dadkii bulshadii oo la daalaadhacaya nolol maalmoodkoogii ganacsiyo yaryar abuurtay, iyagu iskood maqaranaysa noloshoodii u dabaranaya, iyagii dib lagu soo noqday. Cashuur hore waa la qaadaa oo dee dowladdu way qaadaa cashuurtaas. Waxaan ognahay in corruption aada u ballaaran oo runtii aan ognaho dee si waadix ah ay rag mas'uuliyiina ay u boobayaan oo guryo G+ la yidhaahdo ay dhisanayaan. Marka bulshada waxaan leeyahay, maanta caafimaad kama heshaan haddii eheladoodu xanuunsadaan, waxbarasho tayale kama heshaan, biyo nadiifa kama heshaan, oo waxaan ogsoonahay in dadka ugu badan ee reer Somaliland ee xanuunada ay u dhintaan ay kow ka tahay biyaha nadiifa inaana helin, oo ay sababaan inay dadkaasu ama keliyuhu fadhiistaan ama xanuuno kale ka qaadaan. Marka iyadoo idinkoo dhibaatooyinkaasu ina haystaan oo wixii laydii ururinayay corruption lagu sameeyo aad ogtihiin, in maantana idinka oo aan ganacsiyadiinii la kabin, wax mataqaanaysaa basic needs ah oo dowladnimo aada laga helin, in dubli lagu soo noqdo oo ay dubleedii baadho, waxaad ka yeelaysaan shacbiga ayaan ugu talin lahaa ma aha. Dadka badanka ka hadlaya ee leh ee madaxda u badan ee qaar madax hore soo ahaayeen oo iminka lacaga qaataan oo iyagu da u arka their own benefit, waxyaalahaas in cashuur la kordhiyo isle ama waxyaalaha qaadataan baa wax ka go'ayaan, ee qaar dowladda u shaqeeyaan ee dowladdu dabada ka wadaan ognahay, ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ka hadlayay, dadkana waxaan dhihi lahayn: war intii aad ummaddan cunayseen waa maqaranaysaa, waad cunteen, iminkana aakhiradiina usoo noqdaa oo ummaddan dhibaatada aad usoo raacaysaan iyo maqaranaysa inaad meel kastaba aad ka doontaan maqaranaysa dhaqaale, runtii waa laga fiican yahay. Intaas horta dadkaa odhan lahaa. Dadkana dowladda ayaa dabada ka wada, anigu waan ogsoonahay, laakiinse anigu shacabkaan u doodaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay, caalamka aan joogno dowladaha waaweyn maqaranaysa imanka GST-ga lagu soo maqaranaysa bixiyaa waa maqaranaysa dowlado ganacsiyada yaryar kaba kobac dhaqaale sameeya, shaqa abuurku maqaranaysa uu yaryahay, laakiinse ninka wuxuu ognahay in shaqa abuurku meel xun marayo. Marka waxaan leeyahay arrimahaas lacagtiinaas haddii macaal tii hore la qaadaya baad ogtiin halkay marayso. Marka arrintaasu waxa weeyaan Madaxweynuhu dee wuxuu ictiraafkaan keenay, qolada Israa'iil ayuu xidhiir la sameeyey, amni daray nagu soo rogtay. Imanka waxaan u baqaynaa waxyaalihii export importiga ee dekadda Berbere soo galayay. In badan bay ka hadleen dargan Xuutiyiintu oo yidhaahdeen imankana Iiraan ku tiri badda cas xurba. Marka arrimahaasna waa arrimo ina saameyn doona. Dagaalka Bariga Dhexna oo dagaal mar kastaba kasii daraya, ciddan colaad la noqono waa cid jaarkeena ah. Wax benefit aan ka helaynaa ma jiraan. Oo imanka waxaan ogsoonahay in maalmi dhowtee meelihii u dhowaa Bulxaar ee dronisku ay ku ridayeen maqanaasa hubka ku ridayeen, waxaa wararka qaar sheegayaan in dad argagixisa ay soo galeen oo maqanaasa lala dagaalamayo, iyagoo doonaya in military basekan ee international community ka hadashay ee Berbere laga sameynayo ay doonayaan inay maqanaasa keenaan. Marka waxa weeyaan dee arrintaasoo marka laga hadlo maanta Somaliland dhaqaalaheeduna dadkii baa la doonayaa in pressure kale lasii saaro, amnigeennina waa lagu ciyaaray oo dad aanan wax benefit ininkoo ka helay aanan jirin wuxuugu un af ahaa ayaa runtii dee maqaranaysaa amnigeennii iyo bacmushtarkeennii iyo ilaheennii dhaqaalaba khalad lagu geliyay khatar. Marka arrimahaasna waxaa la dowladda waxba yaa aamusnaan, waa la ogyahay, annagu waan akhrinaa wararka, dadka riski weyn baad geliseen, de inaad ka hadashaan weeyaan. Intaas horta taa odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrintaas ah iyaduna waxaa maalmaha ba ilaa xalay ilaa habeen hore la bubuninayay inay timi Fahiimo Quuje oo laleeyahay ka dhigayaan saxaafadda ay dowladdu maamusho ay exaggeration ku sameynayaan, la buubuuninayo, laleeyahay waxa yimi reer Laascaanood baa yimi. Dee Fahiimo Quuje hadday iyadu personal u timi, waa qof reer Somaliland bay ahayd oo inanteenii, dhibaato ma laha, waanu soo dhaweyneynaa. Somalilandna waa meel la wada leeyahay, laakiinse waxaan ka hadlayaa arrinta Laascaanood taala waa arrin ka ballaaran Fahiimo Quuje iyo waxyaalahan ay dowladdu balballaarinayso. Waa arrin meesha dhiig baa ku daatay, maxaabiis baa lagu hayaa dadka reer Laascaanood. Dee go'aankoogii masooriga ahaa bay goosteen, dee waxaana hoggaan u ah maamulkay doorteen iyo cuqaashooda. Arrintaasuna haddii macan noqotaba ifanba oo dee optionkaas noqdo inay Somaliland wada hadlaan, dee uma malaynayo inay reer Laascaanood sidaa ay u noqonayaan dad fudud. Wixii Somaliland ay ka tabanayeen ayuunbaa dee markaa laga wada hadlayaa oo dee ah wixii saamo qaybsi ah iyo Somaliland saa lagu wada yeelanayo oo haddabay dhacdaba. Laakiinse kolba nin qof iska soo cararaya oo hadhow berrina tabashada oolayso ilaa Cabdiraxmaan beriba uu iska tagayaa, I don't think so, intaasoo kuna qof u dhinteen. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrin laga wada hadlo inay noqonayso si Somaliland ay dee maqanaysa markaa nabadeeduna u degto, wax cadna heshiis saamo qaybsigii dee iyagu tabanayeen dee inta loo lays hor fadhiisto iyadoo oo dee waraaqo maqanaysa waxa la xalaal iftiin baa la qashaayay, dee maqanaysa laga wada hadlo. Lase qof dee shaksi ah oo dee isagu iska imanaya, dee waa qof muwaadin ah oo dhibaato ma leh, laakiinse maseerku wuxuu ka go'aa dadkaas iyo cuqaashooda iyo maamulka doorteen, waana ku ixtiraamay anugu. Dowladdana waxaa leeyahay waxba intaas ha ka dhiganina camal iyo maqanaysa in dadka reer Somaliland aad maqanaysa idinkoo oo doonaya waxyaalihiini hor yaalay aad ku fashilateen, oo ay ka mid tahay maanta inta labadaas sane dhowe ee dowladdu jirtay hal mashruuc oo successful aad samayseen ma jirto. Waan ognahay dhaqaale xumada dalka ka jira, weliba iminka pressure aad ummaddii sii saaraysaan. Waxaan ognahay amnigii guud ee dalka inaad khatar geliseen oo argagixisooyin iyo dad bariga dhexeba khadyaan ay ka taagan yihiin inaad ku soo jihayseen ilahayadii dhaqaalo iyo horumarkii aan sameynaynay dekedda Berbera.